Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijyadeena. Qodobadeennana waxaa ugu dooroon dowladda federaalka Soomaaliya oo heshay kana jawaabtay amar Al-Shabaab ay duldhigeen culimada Soomaaliyeed ee dhowaan ku shiray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waa daawan doontaan xog culus ayaan saaxiibayaal idiheena. Baaqdin iyo cabsigelin ayay ku hayaan Al-Shabaab culimadii kasoo horjeesatay ee fadwooyinka ka soo saartay dhowaana ku shirtay Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay arrintan kaga hortegayso ayaa daawan doontaan. Culimada qaar ayaa iminka la qorsheeyey in la qaarijiyo, qaarkood ayaa dalka isaga cararay oo isaga baxsaday si aysan Al-Shabaab isku arkin. Waa daawan doontaan. Dhinaca kale waxaan idiinsoo gudbin doonaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo sheegay laba faa'iido oo ay haystaan ciidamada dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaad daawan doontaan maxaan ka ognahay danabta cusub ee loo diyaariyo duminta kooxda Al-Shabaab. Haddaba warbixin ayaan saaxiibayaal idinkaga diyaarinay, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, waana daawan doontaan. Daawadee qodobadaas iyo qodobo kale iyo xaaladda Laascaanood ayaan barnaamijkan ku gorfeyn doonaa. Iyo soo dhawow muuqaalka ee lagare oo faafi nagu soo biir, subscribe inoo saar janalka furaga malaalkaasi durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo muhiim, aana ilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa heshay kana jawaabtay amar Al-Shabaab ay duldhigeen culimada, sidaa ay tilmaamayso xog ay Nuxurka Wararka ka heshay ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Kooxda Al-Shabaab ayaa amar duldhigtay qaar ka mid ah culimada ku nool magaalada caasimadda Muqdisho. Amarkaas ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay si gaara ugu socodsiiyeen imaamyada, khadiibyada iyo mu'adiniinta masaajidada ku yaala Muqdisho. Inkastoo xogtan aysan caddayn, haddana waxaa laga rabaa culimadan in markaasiba dhinaca Al-Shabaab ay usoo janjeeraan. Haddana waxaa la sheegayaa in Al-Shabaab ay u yeereen tobanaan culimo ah oo imaam, khadiibyo iyo mu'adiniin ka ah inta badan masaajidada ku yaala Muqdisho. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dowladda federaalka Soomaaliya oo heshay xogtan sheegaysa in Al-Shabaab ay u yeereen culimada masaajidada Muqdisho ayaa soo saartay amaro digniin ah oo ku socda culimada. Wasaaradda ayaa bayaankeeda ku caddaysay in imaamyada, muwaadiniinta iyo khadiibyada masaajidada ay uga digayso inay la macaamilaan kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda oo xoojisay amaro horey uga soo baxay sida go-aankii shirweynaha culimada Soomaaliyeed ayaa soo saartay amaro saddex qodob ah oo digniin adag loogu dirayo culimada, gaar ahaan khadiibyada, muwaadiniinta iyo imaamyada masaajidada. Wasiirada diinta ayaa markaasiba culimada uga digtay in ay la macaamilaan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale amarkan ayaa quseeya qof kasta oo doonaya inuu la macaamilo ama ay cadaadis ku haysaba kooxdu oo qorsheynaya in uu u tago. Saddex qodob ee amarka wasaaradda ayaa u dhignaa sida tan: Kow, in haba yaraatee markaasiba wax marmarsiimo ah aan loo hayn nooc kasta oo la macaamil khawaarij ah. Labo, in imaamyada, khadiibyada, muwaadiniinta iyo culimada kale ay ka feejignaadaan dhagarta kooxaha khawaarijta ah una hoggaansamaan awaamiirta dowladda. Saddex, in dadka shacabka ay ka fogaadaan goobaha ay gabaadka ka dhigtaan khawaarijta oo mar walba bartilmaameed u ah dowladda. Horey Al-Shabaab waxay ugu yeeri jireen ganacsatada iyo qof kasta oo looga dacwoodo, balse hadda ma cadda sababta ay ugu yeeraan culimada maamusha masaajidada ku yaala Muqdisho. Sidoo kale warar iskhilaafsan ayaa ka helaynaa goobaha lagu balamiyey culimadan, inkastoo ay sirtu baxday oo dowladdu ay il gaara ku hayso ciddii u hoggaansanta amarada Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa kooxda Al-Shabaab ku qaaday dagaal saddex jiho oo diinta, dhaqaalaha iyo furimaha, waxayna qaaday tallaabooyin waaweyn. Dhanka diinta, dowladdu waxay ku guuleysatay inay Muqdisho isugu keento culimada Soomaaliyeed oo dhan, kadibna fadwo laga soo saaro oo la banaysto dhiig iyo maalka Al-Shabaab iyo Daacish. Dhanka dhaqaalaha, dowladda ayaa ku guuleysatay inay xirto akoonadii oo lacagahooda ay ka xayirto hogaamiyaasha Al-Shabaab, sidoo kale ay daba gasho cid kasta oo canshuur siisa.
Dagaalka tooska ah, dowladda ayaa guulo muuqda ka soo hoysay furimaha dagaalka, iyadoo bilo kooban gudahood kooxda looga sifeeyey dhul baaxad leh oo aada u sareeya. Dhinaca kale, saaxiibayaal, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay laba faa'iido oo ay haystaan ciidamada dagaalka ku jira. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa sheegay in ciidamada dowladda ee ku jira dagaalka ay mar walba qabaan laba faa'iido. Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay haddii ay ciidamada dalka dhaafiyaan Al-Shabaab ay tahay guulo taariikhi ah oo waqti badan lagu naaloon doono, haddii ay dhintaan iyaga oo difaacaya dalka, diinta iyo dadka yihiin shuhaado. Mar haddii ay khawaarij yihiin Shabaab, waxaa idinka ciidamada idin sugaysa laba mid uun: waa guul ama waa shahaado. Idinka waxaa sugaysaan inaad guulaysataan oo dalka xoreysaan oo khawaarijta ka adkaataan, ama inaad shahiidaan sida ay u shahiideen walaalihiin, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse. Waa laba arrimood oo kala dhigan: ama waa in aad janno tagto ama in aad guulaysato oo ka adkaato adiga oo ajarkii xambaarsan. Soo labadu ma fiicna, laakiin iyagu waxay sugayaan, ayagu maxay sugayaan? In Ilaahay cadaab idinku dhufto oo ku aakhiro iyo adduun markaasi weysaan, ama gacanteenna Alle idinku cadaab oo annagu idin dilno. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa Arbacadii saldhigga Balidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose tababar ugu soo xiray ciidamo ka tirsan kumaandooska Danab, isaga oo ku bogaadiyey sida ay diyaarka ugu yihiin xoreynta dalka. Ciidamadan oo qaatay tababar sare oo ku aadan difaaca dalka iyo ciribtirka khawaarijta ayaa sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaruhu ku ammaanay dadaalka ay muujiyeen muddadii ay ku jireen tababarka. Dagaalka Al-Shabaab ayaa tan iyo markii uu bilowday waxaa laga gaaray guulo waaweyn, waxaana jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxda oo iyadu ka talin jirtay qaybo ka mid a dalka. Saaxiibayaal, gabagabadii barnaamijkeena ayaa maraynaa. Maxaan ka ognahay Danabta cusub ee loo diyaariyo duminta kooxda Al-Shabaab? Dufcaddii sideedaad guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska ee Danab ayaa Arbacadii tababar ugu soo idlaaday saldhigga Maraykan ku kaalmeeya ee ku yaala deegaanka Balidogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Xilli Soomaaliya ay ku jirta dagaal culus oo iskaga saaraysa kooxda Al-Shabaab ayaa dhinaca kale waxaa xoogeysanaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku biiraya ciidanka dowladda si ay uga qayb qaataan dagaalka socda. Ciidanka loo bilaabaya tababarada iyo kuwa loo soo xirayo ayaa sidoo kale dardargelisay dowladda Soomaaliya si loo helo ciidan ku filan inay xaqiijiyaan himilada shacabka Soomaaliyeed oo ah in lasoo afjaro Al-Shabaab. In boqolaal dhalinyaro ah oo si heer sare leh loo tababaray ee Arbacadii kusoo biireen kumaandooska Danab ayaa la aaminsan yahay inay wax weyn ka tari doonto dagaalka socda. Danab oo ay Ameerikaanku tababar ahaan iyo dhaqaale ahaanba kaalmeeyaan waa kuwa ugu tababarka iyo saanada fiican ciidanka xoogga dalka, iyada oo la ogyahay in Al-Shabaab ay jab badan kala kulantay Danabtii hore. In boqolaal kale ay daraad kusoo biireen isla ciidankaasi ayaa walaac weyn ku ah kooxda Al-Shabaab. In Al-Shabaab aanay militari ahaan u sii jiri karin ayaa ah dooda ugu sugan ee ay qabaan xeeldheerayaal badan waqtigan. Ciidamadan oo qaatay tababar sare oo ku aadan difaaca dalka iyo ciribtirka khawaarijta ayaa waxay madaxda dowladda federaalka ku bogaadiyey dadaalka ay muujiyeen muddadii ay ku jireen tababarka. Cutubyadan soo dhammaystay tababarka ciidan ayaa kaalin wax ku oola ka qaadan doona dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo bilihii dambe ka socday dalka, iyada oo kooxda laga xoreeyay deegaan hor leh oo sanado badan ku jiray gacantooda. Dagaalka Al-Shabaab ayaa tan iyo markii uu bilowday waxaa laga gaaray guulo waaweyn, waxaana jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxda oo iyadu ka talin jirtay qaybo ka mid a dalka. Kooxda Al-Shabaab ayaa la ogaa wixii ay kala kulmeen dagaalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ku qaaday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana haatan kaalmo u raadinaya dagaalka gaabiska gale ee ka dhanka Al-Shabaab. Waxa uu ku sugan yahay dalka Talyaaniga, waxa uuna magaalada Roome kula kulmay wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Talyaaniga, Master Cresto. Waxaa madaxweynaha Soomaaliya loo ballan qaaday ajendayaal kala gedisan, waxaana markaasi loo ballan qaaday in dowladiisa laga garab siin doono dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kaas oo guud ahaan dalka looga saarayo kooxda. Kooxda Al-Shabaab ayaa sanadkii 2007-dii wixii ka dambeeyey ku xididaysatay inta badan Guud ahaanba dalka Soomaaliya. Saaxiibayaal, wixii kusoo kordha waa daawan doontaan, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nuxurka wararka ayaa nagala socoteen, saaxiib daawade. Laagtu waa inoo muhiim, aanay ilmaamin. Halkan waa Nuxurka daawade. Saaxiib, inagu soo biro oo inaga mid noqo haddii ay nagu cusub tahay channelkeena, subscribe saaro oo fura gambaleelka si durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeena iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, muuqaalkan laagaray oo sii faafi. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.